Guddoomiyaha iskaashatada Tawakal ee u kala goosta Somaliland iyo Jabuuti ayaa tabarucaad gaadhsiisay dadka gurmadka abaaraha ay abaaruhu ku saameeyeen gobolada galbeedka, waxayna ugu deeqeen 27 gaadhi oo nooca waaweyn ee u kala goosta guud ahaanba Jabuuti iyo Somaliland. Guddoomiyaha iskaashatada Tawakal, Ismaaciil Maxamed Saleebaan, waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in si kastaba ay u caawiyaan dadka abaaruhu saameeyeen.
Anigoo guddoomiyaha iskaashatada gaadiidka waaweyn ee u kala goosha Somaliland iyo Jabuuti ee Tawakal, magacayna Ismaaciil Maxamed Saleebaan, waxaan sheegayaa inaanu abaartii kaga qayb galnay gaadiidka oon muddo iminka 3 cishaba halkan taagnayn. Abaartu abaar baa weeye, Ilaahay ay naga qaboojiyo. Waxa weeyaan nin waliba wuxuu hayay ayuu kaga qayb galaa. Annagu gaadiidkaanu haynaayo, gaadiid baanu kaga qayb galnay. 27 lowdh oo gaadiidka ah baanu halkan ka qaadnay. Alxamdulilah, Ilaahay uu nagu guuleeyey oo caawimo oo lacag la'aan ah. Awdal iyo Gebili goobaha aan kala geynay loo baahnaana waan wada geynay, Awdal iyo Gebile iyo Wajaale. Markaa iminka sidaasay naga dhanto, 27 lowdh raashinkood baanu qaadnay. Markaa wixii kale ee ummadda dee Ilaahay abaarta ee gargaar u geysanayaa ha u geysto, Ilaahayna haynaga soo jebiyo.
Geesta kalena, guddida abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi mahadnaq ballaadhan oo ugu jeedisay guud ahaanba gaadiid ay u kala gooshta Somaliland iyo Jabuuti oo si rasmi ah uga qayb qaadan doonaan gurmadka abaaraha guud ee guud ahaanba ay ka qayb qaadan doonaan.
Abaar aad iyo aad u khatar badan baa inagu dhacday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu keenay, dunuubteennuna sabab ay u tahay. Abaartaasi way daba dheeraato, way adkaatay. Waxaana waajib ku ah cid kasta oo waxa weeyaan muslimiin ah inay u naxaan dadkooga oo ay ka qayb qaataan. Halkan maanta waxaan u taagannahay, haddaanu nahay guddida waxa weeyaan taakulaynta gobolka Gabiley, inaannu sheegano onu caddaynanno iskaashatada baabuurta waaweyn ee u kala gooshta Jabuuti iyo Somaliland, kolkii raashinkii Wajaale la keenay uu kharash la'aani fara badan u fadhiyey, inay iyagu tabaruceen gaadiidkoogii waaweynaa ay nagu caawiyeen. Markaas raashinkii ay u rareen dadkii waxa weeyaan markaa u baahnaaye masaakiinta ahaa. Raashinkaasina in fara badan bilaa kharash uu u yaalay. Raashinkaana Etoobiyaan markaa inagu caawiso, 8000 oo qoys buu ahaa. 8000 oo qoysba iyaga ayaa markaa badankoogii raray, oo wax yaroo ka baaqiya mooyaane badankoogii iyagaa raray, 27 lowd iyay rareen, waana baabuurtii waaweyneyd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan ummadda wax sheeganaa reer Somaliland ama muslimiinta, nimankaasi gaadiidka Tawakul inay sharaf iyo wanaag iyo ammaan inaga mudan yihiin, maadaama waxa weeyaan ay ku deeqeen gaadiidkoogii oo tabaruca oo shilin aanay ka qaadan, intaasoo maalmood iyo intaasoo habeen ay u joogeen magaalada Togwajaale raashinkaa daraaddii ay u fadhiyeen. Haddaanu nahay guddida taakuleynta abaare ee heer qaran, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan leenahay jazaakum allaahu khayran. Ilaahay baabuurtiina ha idiin barakeeyo, xooggiinna iyo waxa weeyaan xoolihiinna Allah idiin barakeeyo.
Waxaan marka hore ducaa u soo jeedinaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan iyo dadka kale, gaar ahaan gobolkan Gabiley ku nool, gaar ahaan dadka reer Wajaale oo ku deeqay, deeq badan bixiyey oo xoog iyo maal, manaf iyo maalba leh, ilaa haddana u taagan, oo iyaga laftooda taagnaa iyo gaadiidkan iyaguna u taagan shaqadan oo muddadaba sugaayey. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu siyaadiyo. Dhammaan dadka muxsiniintan ha waafajiyo camalka qiimaha badan leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu idinka rajaynaynaa inuu idinku sii siyaadiyo miisaanka xasanaadka akhriya adduunyaba. Dadka muxsiniinta ee kale, gaadiidleyda iyo dadka kale maalqabeennada, iyaguna inay ku daydaan oo aanay kala hadhin sidaa u socdaan. Maanta dadku dhigjoojin buu u baahan yahay. Dhigjoojinta yaan lagala hadhin, ha la sii wado. Ilaahayna aanu toobadkeenno, Ilaahayna aan isku wada xidhno oo dhammaantaba istikfaar dhaba halala yimaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ha aqbalo dacwadeenna iyo ducadeenna, Ilaahay ha aqbalo, yaqiintana Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo, soo dedejiyo raxmaadkiisa iyo barakada dhulka iyo taarladba Ilahay subxaana wa tacaala inoo furo. Waxaan kaloo iyagana salaamaya bahda saxaafadda iyo dadkan kale markaa muxsiniinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa markii ugu horeysay dadka reer Somaliland, gaar ahaana gaadiidkeeda waaweyn, ay gurmad laxaadla u fidiyaan dadka abaaruhu saameeyeen. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.